يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 30aad ee ka mid ah xalqooyinkii aan uga warramaynay qisooyinkii ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu kusoo barannay xalqadeennii hore awaaqirkeeda Shamwiil inuu ahaa nebi, magaca asagana culimmada isku khilaafsan yihiin, nebinimadiisana laga qaatay aayaadka ka mid ah Suurat Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lanaa malika. Nebiga ay la hadlayeen waayo in qaarkood yidhahdeen Shamwiil ayuu ahaa, qaarkoodna Yuushac, qolabasay u sheegeen, laakiin Shamwiil ugu dhow yahay mufasiriin badan cuskadeen. Qisada ayadaa waxaan kusoo ogaanay in qolada ay doonayeen duulaan inay qaadaan, nin hogaan ah ee hogaamiya ciidankana laga dhex doorto inay doonayeen. Hogaankii markii loo yeelay dagaal ayay u baxayeen qoomka ayaga ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: falamaa fasala Daaluutu biljunuudi. Ninkii Daaluud ahaayuu Ilaahay doorto ka dhex doortay, markuu ciidankii la gooni noqdo la dhaqaaqay, ciidankii ayuu la hadlay. Qaala ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa yiri webi, saan u soconno biyo ayaan u tegaynaa. Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fa inahu miniya. Wuxuu yidhi qofkii biyaha wax ka cabana ma iga mid ahaan, i raaci maayo. Qofkaana quudan biyaha ay adkaystana waa i raacaya. Ilaa man ikhtarafa qurfatan biyadi, ilaa qof darsada calaa cashiisa mooyaane, darsi oo hal mar un ka bada. Nimankii saa ahaa markii dagaalka loo baxay, fa sharibuu minhu ilaa qaliila minhum, way ay cabeen dhammaantood wixii uu ka reebay hogaankooda, ilaa in yar ayaga ka mid ah mooyaane. Intii yaradii asaga cadowgii ayay qaabileen, waa ay dhaqaaqeen. Waxaa ka mid ah dadkaa la socda marka Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo aan markaa nebi noqon. Ilahay wuxuu odhanaya: falamaa jaawasuu huwa aladiina aamanuu macahu, markay gudbeen biyihii asaga iyo kuwii alla rumeeyey la jiray, qaaluu laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudih. Waxay yidhahdeen ciidankii la socday Daaluut, maanta ma awoodno inaan iska dhicinno ninkan la yidhahda Jaaluut iyo ciidankiisa. Ninkay la dirirayaan ayaa la yidhahdaa Jaaluut, ayaga ninka hogaaminayana waa Daaluut. Dad badanoo mu'miniina ayaa la socda oo iimaan leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llah kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Waxay yidhahdeen kuwii yaqiinsanaa inay Ilaahay la kulmayaan oo maaragtay mar walba Ilahay xaggiisa loo badanayo subxaanahu wa tacaala, ayagoo Ilaahay aaminsan ayay yidhaahdeen: kam min fi'atin qaliila, badanaa oo badanaa koox aada u yar, galabat fi'atan kathiira, ka adkaatay fi'o iyo koox aada u fara badan, oo waa adkaatay markaana biidni illaah, Ilaahay idankiis. Wallahu maca asaabiriin, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ahay sabra la jirkooda. Ciidankii Ilaahay ku xirnaa subxaanahu wa tacaala ee la socday Daaluut waa ay dagaalameen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanaya: walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, markay u soo muuqdeen ciidankii Daaluut, ninkii kibirka badnaa ee Jaaluud la odhan jiray iyo ciidankiisa, qaaluu rabbanaa afriq calaynaa sabra, waxay yidhahdeen Rabbiga yow nagu shub sabar, Ilaahyow sabarna sii, wathabbit aqdaamanaa, Ilaahyow cagahayna sug. Oo dagaalka markii la gelayo qofka naxdin badan ayaa u imaanaysa, cagihiisa ayaa gariiraya, dhulka kuma sugnaan kara. Ilahay waxay ka dalbanayaan inuu Ilaahay sugo. Waxay yidhahdeen: wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, allow nooga gargaar qoomka gaalada ah. Waxaa la socda markaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo aada u daayar. Waa ay la dagaalameen marka ciidankii Daaluud oo watay muslimiinta ahaa, waxay la direen ciidankii Jaaluud ahaa, markaanay aada u fara badan yihiin ciidanka Jaaluud. Ilahay wuxuu odhanayaa: fahazamuuhum biidni illaah, waa ay jebiyeen ciidankii Daaluud ee muminiinta ahaa kuwii gaalada ahaa Ilahay idankiisa.
Kuwii yara ayaa ka adkaaday gaaladii faraha badnayd. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu dilay markaa Jaaluut, asagoo markaa nin yar ah. Ninkii dhammaayay gaalada hogaaminayay waxaa dilay Daawuud. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu oranayaa: wa aataahu Allahu almulka waalxikma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey Daawuud mulkigii, boqortooyadii iyo xikmaddii. Wa callamahu mima yashaa. Ilaahayna wuxuu baray wixii oo doonay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Ilahay marka ayuu yidhi, asagoo jihaadka iyo fadligiisa ka warrami iyo xikmadda ku sugan in jihaadka la jideeyey: walowlaa dafcu llahi annaasa bacduhum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Haddaysan ahaan lahayn Ilaahay dafcintiisa dadka qaarkii qaar kale uu ku dafcinayo, oo dadka maaragtay isdirirayaan, gaalo iyo muslim ay isku dirirayaan, dhulka waa u fasaadi lahaa. Haddaysan arrinkaa jiri lahayn, haddaana gaal iska dhici lahayn, gaalka dhulka waa fasaadin lahaa. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Hase yeeshee Alla waxaa weye mid fadli u saaxiib ah caalamiinta dushooda. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam haddaan qisadiisa guda galna marka, Daawuud calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay dagaalka inuu ka qayb galay. Ilahay jala wacalaa wuxuu yihi: waqatala Daawuudu Jaaluuta. Nabiyullaahi Daawuud waxa uu dilay Jaaluut. Wa aataahu Allahu almulka walxikma. Ilahay wuxuu siiyey boqortooyo iyo xikmad. Wacallamhu mima yashaa. Allah wuxuu doonana waa uu baray. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waa Daa'uud binu Iisha binu Cuweyd binu Baacis binu Salmuun sida ay sheegaan. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo badan iyo boqortooyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galadaystoo siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramay Daawuud fadligiisa waxa uu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan. Waxaan siinay Daawuud xagga yaga fadli iyo dheeri. Waxaa la siiyey waxaa ka mid ah cod macaani. Markuu qur-aanka akhrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku deeqay Nabiyullaahi Daawuud cod aada u macaan. Buuraha ayaa la akhrin jiray iyo shimbiraha markuu qur-aanka akhrinayo. Ilahay wuxuu odhan: yaa jibaalu awibii macahu waadayr wa alannaa lahu alxadiid. Waxaan yidhi buuroy la codaya Daawuud, shimbirahana saa oo kale ayaa lagu yidhi markuu qur-aanka akhrinayo. Waxaa kaloo loo jilciyey birta. Intaasba waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nabiyullaahi Daawuud. Birahan wuxuu ka suubin jiray duruuc bireedka la xirto, gacantiisa ayuuna ku suubin jiray, oo biraha Ilaahay ayaa u jilciyey ayadoo aan u baahnayn in la gubo, la shiilo. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud fadliga ayuu siiyey. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mid gacantiisa shaqaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina adyaba maa akala rajulu min kasbihi. Waxa ugu wanaaga badan nin wuxuu cuno waa wuxuu shaqaysto. Wa ina nabiy Allahi Daawuud kaana ya'kulu min kasbi yadihi. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu cuni jiray kasbiga iyo gacantiisa waxay shaqaysato. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ku ammaanay qur-aanka sidoo kale inuu ahaa nin ah awaab. Ilahay wuxuu yidhi: wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi inahu awaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u saqiray buuraha inay la codeeyaan, shimbiraha inay la codeeyaan markuu qur-aanka kariimka akhrinaya. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam salaadiisa waxay ahayd salaadaha midda Allah xaggii loogu jecel badan yahay, soomkiisana sidaa oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaad midda Alla xaggii loogu jecel badan yahay waa salaadii Nabiyullaahi Daawuud. Wa axabu asiyaam ila Allahi siyaamu Daawuud. Soonna midka Alla xaggii loogu jecel badan yahay waa soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Qaabkuu u soomi jiray, qaabkuu u tukan jiray, wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: kaana yanaamu nisfa alleyl. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam habeenka barkii ayuu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, habeenka saddex meeloodoo meelna waa istaagi jiray. Wa yanaamu sudusa, lix meeloodoo meelna waa uu seexanayay. Wa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqa, cadow markuu la kulmana waa iska dhicin jiray, ma carari jirin Daawuud calayhi salaam. Waataan hadda soo baranay qisadiisii isagoo nin yar ah sida cadowga ula dagaalamay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey kitaabkii la odhan jiray Zabuur. Wa aataynaa Daawuuda zabuura. Halka Nabiyullaahi Muuse la siiyey kitaabkii ahaa Towraad, isagana waxaa la siiyey Zabuur. Nabiyullaahi Ciise oo noo imaan doonana kitaabka lagu soo dejiyey waxaa weeye Injiil. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daa'uud dhashiisii wuxuu ka dhigay ambiyo, oo waxaa ahaa dhashiisa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, sida aynu baran doonno. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu uga warramay qur-aankiisa kariimka ah, asagoo markaa mar ay u yimaadeen kuwa doodaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wahal ataaka naba'u lqasmi id tasawaruu lmixraab. Ma kuu yimid akhbaarta kuwii doodayey waqtigay usoo fuureen Daa'uud markaa mixraabka asagoo ku sugan, asagoo iska cibaadaysanaya ee halka cibaadada loogu talagalay ku sugan, ayaa niman albaabka kamaysa soo gelin, xagga sare uga soo galeen. Id dakhaluu calayhi, id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhu. Waqtigay usoo galeen Daa'uud dushii marka ayuu ka argagaxo, waa ka baqay. Nabiyullaahi Daawuud markay usoo galeen waa uu ka naxay kuwa, waayo halkii loogu talagalay in laga yimaado kamaysan imaan. Marka ayay la hadleen, qaaluu laa takhaf, waxay yihahdeen: Daa'uud, ha baqanin, arrin kale uma soconno, xukun ayaan kugu nimid. Khasmaani baqaa bacdunaa calaa bacdin, waxaan nahay laba muransan, qaarkeen qaarkana waa ku xadgudbay. Faxkum baynanaa bilxaqi, nagu xakunay yihahdeen xaqa, walaa tushdid wahdinaa ilaa sawaa'i siraad, hana xadgudbin, ha iilan, nagu hanuuni waddada toosan. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu dhegeysanayaa marka labadaa murmaya waxay isku hayaan. Labadoodii ayaa warkii guda galay. Mid ka mid a ayaa hadlay. Ilaahay wuxuu odhanayaa, waxay yidhaahdeen: ina haada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Wuxuu yidhi: midkan waa walaalkay. Mid ka mid a hadlay, waxaa u sugnaaday 99 ido, anigan waxaan leeyahay hal nacjiya hal ido. Wuxuuna yidhi: aniga ii dhiib, anaa kuwa heenaya. Kadibna wuxuu iga adkaaday, ayuu yidhi, khitaabkii iyo hadalkii. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam midkaa markuu hadlay waxaa laga doonayey midka kale warkiisa inuu dhegeysto. Asoo aan dhegeysan ayuu xukunkii riday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih. Wuxuu yidhi: waxaa dhaba inuu ku dulmiyey weydiisiga uu ku weydiistay samayntaada si kuwiisa ugu darsado, adoo hal leh inuu kaa qaato oo ka dhigto 100, asagoo leh 99. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu odhanaya, nabiyullahi Daawuud wuxuu yidhi: wa ina kathiira min alkhuladaa, in badan kuwa wax isku darsaday shirkooba, la yabqii bacduhum calaa bacdin, way ku xadgudbaan qaarkood qaar kale, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ilaa kuwa alla rumeeyey mooyaane camalka wanaagsanna la yimid, wa qaliilun maa hum, kuwaana aad ayay u yaryihiin. Nabiyullaahi Daawuud marka wuxuu ogaaday asagoo arrinkii labada dhinacan ka fiirin inuu xakumay, arrinkaana qalad oo ahaa. Ilahay ayuu usoo laabtay. Ilahay wuxuu odhanaya: wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu waqara raakican wa anaab. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yaqiinsaday inaan imtixaanay, macnaha markaana masaladii uusan asiibin, rabbigiis ayuu dembi dhaaf weydiistay, wuuna hoobtay asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya. Ilahay ayuu usoo laabtay oo halkaas sujuuda ku sugan waa toobadii nabiyullaahi Daawuud. Ilahina uu dembi dhaaf. Ilahay wuxuu yidhi: fakafarnaa lahu dalik wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Arrinka waa ugu dhaafnay, arrinkanina agteena waxaa ugu sugnaaday nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam tii dhoweyd iyo xusni ma'aab, macnaha noqod wanaagsan. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam qisadiisa marka waxaa laga qaadan xukunka markii laiskugu yimaad ama garsoorka in laga doonayo qadiyadda labada dhinac inuu ka fiiriyo, hal dhinacna uusan ka eegin. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam duriyadiisa waxaa ka mid ah nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa weeye Sulaymaan binu Daawuud binu Iisha binu Cuweyd. Aathaarta qaar ka mid ah waxay tilmaamayaan nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu ku noolaa Dimashq, halkaana oo deganaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa duriyadii Daawuud. Abtiriskana soo u socdo wuxuu gelayaa nabiyullaahi Ibraahim, oo hore waxaan uga soo waranay halkaa markaan ku xuseynay qisadii Ibraahim, ambiyada waqtigiisa kadib ahaatoo idil in asaga ay ku abtirsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaalana Daawuud iyo Sulaymaan markuu ka warramaya waxa uu yidhi: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuud, macnaha wuxuu ka dhaxlay hanti ma ahan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaynu nahay ambiyo laa nuurath, lama dhaxlo, ambiyada Ilaahay dhaxal lagama qaato, maa taragnaa fa huwa sadaqa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiye haddaynu nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagnana waa sadaqo. Marka dhaxalkan Ilaahay halkan uu ku sheegay Sulaymaan Daawuud oo dhexlayo waa dhaxalkii nebinimada, ambiyanimadii ayuu ka dhaxlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ayaana loo cuskanayaa: inaa macaashira alambiyaai laa nuurath, haddaynu nahay kulanka ambiyada Ilaahay nalama dhaxlo ayuu yidhi.
Ilahay markaasuu noo warramaya Sulaymaan inuu ka dhaxlay nebinimadii Daawuud. Ilahay waxa uu yidhi: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Nebillaahi Sulaymaan waxa uu dhaxlay Daawuud. Muxuu ka dhexlayaa? Nebinimadii. Daawuud waxaan soo barnay Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'il inuu siiyey, cod macaani qur'aanka markuu akhrinayo la siiyey, markaa buuraha ay maaragtay la codayn jireen, shimbirahana ay istaagi jireen oo la codayn jireen. Sidaa oo kale Nabiyllaahi Sulaymaan, Nabiyllaahi Daawuud in loo fududeeyey in biraha uu wuxuu rabo ka suubiyo calayhi salaam. Nabiyullaahi Daawuud inuu ahaa mid aada u cibaado badan ayaynu soo baranay. Maalin maalmaha ka mid a ama habeen habeenada ka mid a, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray saxaabiga la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari, asagoo tukanayo, qur-aan akhrisanaya. Qiraa'adiis ayuu dhegeystay. Marka ayuu waagii markuu baryey is arkayn, wuxuu yidhi: Abuu Muuse, haddaad arki leeda xalay anigoo dhegeysanaya qiraa'adaada, waxaa lagu siiyey cod macaani ka ahaatay cod macaanidii aala Daawuud la siiyey oo kale, macnaha Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Daawuud waxaa dhexlaya Nabiyullaahi Sulaymaan oo ah inankiisii, nebinimadii ayuu ka dhexlaya. Ilahay wuxuu odhanayaa: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Nabiyullaahi Sulaymaan waxa uu dhexlay Daawuud. Wa qaala yaa ayuha alcasiizu cullimnaa mantiqa adayr. Wuxuu yidhi: waqaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa adayr wa uutiina min kuli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Ilahay wuxuu odhanayaa: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Sulaymaan wuxuu dhaxlay Nabiyullaahi Daawuud. Wa qaala yaa ayuha annaas, wuxuu yidhi dadow, cullimnaa mandiqa adayr, waxaana la baray shimbira warankooda, shimbirahaasay u hadlaan. Wa uutiina min kuli shay, waxaana la siiyey shay walba. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin, arrinkaana waa fadli aada u weyn. Macnaha waxaa la baray shimbiraha hadaladooda, waxay ku sheekaysanayaan, arrimahaasoo dhan ayaa la barayaa Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nicmooyin kale ayaa isagana la siinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: wuxuushira lisulaymaana junuuduhu min aljin waalinsi waaldayr fahum yuusacuun. Waxaa loo soo kulmiyey Nebillaahi Sulaymaan ciidankiisa. Ciidankiisa ayaa ka mid a jinka u shaqeeya Sulaymaan, waxaa kaloo u shaqeynaya insiga, waxaa u shaqeynaya haadka iyo shimbiraha, dhammaantood fahum yuusacuun. Xataa idaa aatow calaa waadi namli, ilaa ciidankii asagoo socda ay yimaadeen tog quraanjo ay degan tahay. Qaalat namlatun yaa ayuha annaml udkhuluu masaakinakum. Waxay tiri quraanjadii inta hadlayn: quraanjoy gala deegaankiina iyo guryihiina. Laa yaxdimanakum Sulaymaanu wa junuuduh, yaysan idin burburin Sulaymaan iyo ciidankiisa, aysan idinku joogsan. Wahum laa yashcuruun, ayagoo aan dareensanayn. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala nicam badan inuu siiyey. Jinkaa u shaqayn jiray, insigaa u shaqaynayey, shimbiraha u shaqaynayey, xayawaanaadka, xasharaadka hadalkoodu fahmayey. Markay saa u hadlayso oo ii waramayso quraanjada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, warkeeda waa uu fahmay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fatabasama daaxika min qowliha, waa dhoola caseeyey asagoo ku qoslaya hadalkeeda. Wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmatik. Wuxuu yidhi: Allow ii zaa'idi oo i waafaji inaan ku shukriyo nicmadaada. Awsicnii an ashkura nicmataka allatii ancamta calaya, nicmadaasoo allow aad ii nicmaysay, wa calaa waalidayi, waalidkiina aad u nicmaysay oo ah Nabiyullaahi Daawuud. Wuxuu yidhi: wa an acmala saalixa, Ilaahay i waafaji inaan la imaado oo aan suubiyo camal wanaagsan, tardaahu, aad raali ka tahay, wa adkhilnii biraxmatika, allow naxariistaada geli, fii cibaadika asaalixiin, addoommakaada saalixiinta ah dhexdooda allow igu dar, ayuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Barwaaqadaa iyo nicamkaa la siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam asaga ayay u gooni ahayd. Walaalayaal, qisadiisa waxaynu ku baran doonnaa xalqada soo socota in sha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.